Ka qaybgal la'aanta Farmaajo caleemasaarka Madaxweyne Geele ma go'aan siyaasadeed mise ikhtiyaar uu isagu gaaray? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sabtigii ka baaqday ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo dib loo doortay. Arrintaas oo noqotay hadalhaynta bulshada, su-aalna dhalisay oo la iska weydiiyey sababta in ay noqon karto go'doomin. Farmaajo ayaa sanadkii u dambeeyey isku koobay wadamada Eritrea iyo Itoobiya, taasi oo keentay in Soomaaliya ay noqoto saaxiib iyo olog la'aan dunida ah, gobolka iyo ugu dambeyntii qas gudaha ah. Farmaajo iyo gobolka. Soomaaliya waxaa daris la ah saddexda dal ee kale ah Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Labada madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geele ma fiicna xiriirka ay la leeyihiin Farmaajo, isaga oo xukuumadaha Nairobi iyo Jabuuti xiriirka u jaray, halka hiil walaalna uu ka doortay Asmara, una arkay Jabuuti dal cadow ah oo ku ah maslaxadda Soomaaliya. Midowda Afrika hay-adihiisa kala duwan oo ay ku jiraan Golaha Amniga oo fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa, xafiiska Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo xataa howlgalka AMISOM waxay si cad uga hor yimaadeen damaca Farmaajo ee muddo kordhinta 2da sano ahayd, iyada oo ergey gaar ah u magacaawday Soomaaliya si loo helo wadahadal saamileyda siyaasadda ah, loona qabto doorasho deg deg ah oo hufan oo xalaalna ah. Marka laga tago inuu Farmaajo ku hungoobay iskuday kasta oo uu galaangal ugu samayn lahaa gudaha Maraykanka kuna booqan lahaa dalkaasi, Farmaajo markii uu 2 sano ku darsaday waxay isku dhaceen diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya, taas oo keentay laba tallaabo in ay qaadaan reer galbeedka, gaar ahaan dalalka biila Soomaaliya bixiyana miisaaniyadda 60%. Kow, in laga goosto kabkii miisaaniyadda ee la siin jiray dowladda federaalka ah. Labo, in lagu hanjabo cunaqabateyn. Arrimahan oo ka dhigay in uu la kulmay go'doomin ka dhan ah reer galbeedka. Soomaaliya waxaa ka dhisan lix maamul marka lagu daro Somaliland. Waxaa xusid mudan saddex ka mid ah maamuladaasi kana taliya dhulalka ugu waaweyn Soomaaliya ayaanay Farmaajo salaanta iska qaadin, taasi oo ku tusinaysa siyaasadiisa arrimaha gudaha ah heerka ay taagan tahay. Baarlamaanka marku aynu fiirino, hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka federaalka ah, waa uu kala jabay, sababtuna waxaa leh Farmaajo. Aqalka sare oo ka mid ah baarlamaanka wax xiriir ah lama lahan Farmaajo, halka golaha shacabkana uu ka dhigay meel sida uu doono uu ka samaysto. Burburkii kadib waxaa markii ugu horreysay la arkay ciidamo ku gadooday madaxweyne, taliya booliis gobol oo Banaadir ah, taliyayaasha ciidamada ku sugnaa labada Shabeelle iyo ciidamo kale oo gaar ah, ilaa Villa Soomaaliya loo jirsaday 1 kilomitir, laguna qasbay in uu ka noqdo muddo kordhinta Farmaajo uu samaystay. Ilaa haddana ciidamadaas lama mideynin. Musharaxiinta waxaa intaas dheer, waxaa ka aamin baxay midowda musharaxiinta oo la tartamayay, iyagoo u arkay in uu yahay kaligii taliye aan ogolayn doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn, ka baaqashada Farmaajo ee caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxay xiriir la leedahay go'doomintaas uu kala kulmay dunida inteeda kale, gobolka iyo isaga oo maanta ku soo hareen oo keliya hareerihiisa la taliyayaasha gaarsiiyey heerka maanta uu taagan yahay. Maxamuud Alxaaji,